Guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee magaalada Gabiley ayaa maanta markii u horreysay warbixin qoto dheer ka siiyey qaabka iyo hanaanka ay u agaasimayaan xuska 18-ka Mey barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Kulankan ay yeesheen guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ayaa noqonaya markii u horreysay ee ay warbixin ka siiyaan madaxda gobolka iyo tan degmada haabka iyo hanaanka ay u qabanayaan 18-ka Mey. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida Axmed Ismaaciil Nigirshe iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor.
Muddo 9 maalmood laga joogay ayaan ku dhex jirnay. Marka markii horeyse waxaan samaysanay guddi hoosaadyadii. Guddi hoosaadyadii markaan samaynay si guddi walba uu hawshiisii u qabsado. Taa markaan ku guulaysano, markaa guddi walba hawshiisii adiga arkayo, qolo u qaabilsan waxbarashadii, qolo u qaabilsan muxuu ahaa qurxintii magaalada, qolo u qaabilsan muxuu ahaa fanaanintii iyo soo diyaarintoodii iyo gabayadii iyo wixii oo dhan. Taa markaan dhammaynay, waxaa imkaan ku jirnaa muxuu ahaa sidii aan wixii iskugu xidhnay, isku xidhka dhinac kastaba ahaatee.
Guddoomiye, guddidani markii aad magacowday waxaanu bilownay sidii aanu u qabsan lahayn howlihii 18 May, eenu ugu dadaali lahayn, si aanu dadka u abaabuli lahayn, waxna u kicin lahayn. Horta kulankayga ugu horreeyaan sameynay waxaanu ku samaysanay guddoomiyihii guddida, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii guddida. Axmed Cismaan Xuseen waxaan u dooranay inuu noqdo guddoomiyaha guddida, guddoomiye ku-xigeenkana Fatxiya Yuusuf Ciise, Cali Nuur Cumarna xogayaha guddida.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka bixiyey sharaxaad qaabka iyo hanaanka ay u qabanayaan Khaalid oo isagu ah xubin ka socotay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley.
Khayrada marka hore dhisaanku san u ahaa, markii aanu isla falanqeynay waxaanu raayeen kusoo kordhinay in bal ay quruxdu qaab noocana noqoto, calamadii markaa dusha la wada mariyo. Kuwii cusbaana markaa waxay noqon kuwii hore lagu yaalla sana noqonaya, stylku sana way ekaan doonaa. Waxaa kaloo markaa xogeeyo koox isla soo arkay in siligan lasoo kordhiyo oo halkana markaa iyadna noqon doonto stageka markaa madaxda fadhiisan doonto, laakiin stageka laga hadli doono markaa dhinacna loo kordhin doonaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Maanta waxaanu kulan la yeelanay guddigii qabanqaabada 18-ka May hore u magacaabay badhasaabka gobolku, bal inaanu iska xog wareysano halka ay marinayaan hawsha. Runtii waad la socotaanoo waxa weye 18-kii May waxbay noogama harsanaa. Innaguna gobol ahaan badhasaabku aad buu u dadaalo, gobolladii ugu horreeyay guddi loo sameeya baynu ahayn. Ilaa imikana guddidu runtii dadaal badan bay muujiyeen oo dawa dareemaysaa in ay xitaa aqoon ku salaysan tahay oo ay hawsha wadaan si scientific ah ay u wadaan. Ilaa xad imika hawshu meel wanaagsan bay maraysaa. Runtii waxaan rajaynaynaa inay si aada iyo aada u wanaagsanna inoogu hirgeli doonto.
Maanta waxaan isugu nimi markii ugu horreysay saan idiin magacownay dabadeed kulan, bal halkaan isu wareysan maadaama waqtigiina soo galay halka wax idiin marayo. Runtiina waad aad baad maaragtay aan idiin bogaadinaynaa, aan idinku faraxnay qaabkan aad warbixinta noo siiseen.
Waa weriye Cabdikariin Maxamed Cabdi Qaamuuska, shabakadda caalamiga ee Gabiley News.net, magaalada Gabiley.